Xabiibi, adaan adduunka kugu jecelay runtii.
Xabiib, jacaylka Ilaahay baa wax kasta ka horeeya.
Waa runtaa xabiibi, Ilaahay ka soko, laakiin adigaan ku jecelahay.
Oo xabiib, rasuulka Ilaahayna?
Ilaahay iyo rasuulkiisaba waan jecelahay, laakiinse adigana waan ku jecelahay.
Hadda macaan, afarta khulafaa raashidiintuna waa lama huraan.
Xabiibi, khulafaa raashidiintana waan jecelahay, Ilaahay rasuulkiisabe, laakiinse adigana waan ku jecelahay dee.
Oo macaan, nebiga adeerkii Xamse Asadullaahina mad ilowda dee, isagana ku dar.
Maxamed dhimantaa adaan ku jecelahay baan ku leeyahay. Maxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabihii keenay? Jacaylkii labada qof ka dhexeeyay baan dee ka sheekeynaya. Maxaa asxaabihii?
Bacay oo qalbi aan asxaabii jeclay ma anugu sii jeclaan.
Naan naga tag, balaayaa ku jeclaatay malaha Faadma rasuul baa su taqaanaay. Mad dhimantaa?
Wallaahi Cabdillaahi bin Salool baa saa u hadli jiray.
Maxaa naga tag, salafiyadii waalan jir baa dee kugu yidhi.